Soo dhawaada dhammaantiin. Fadlan barnaamijka like na saar, siina share garee. Warka saxdaa baan siinayaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Iyo sida waxu jiraan, qodobadan soo diyaariyo o dhan iyo waxaa sida waxu jiraan oo dhan baan idiin sheegayaa. Waxaan arkayaa reero badan oo runtii warar beena faafinaya. Fadlan barnaamijka xidigtana taabo, siina share gareeya. Waxaan arkayaa reero badan oo been faafinaya oo iyagu siday jecel yihiin ka dhigaya arrinta, oo isle Dhulbahanta daanka idin gashan doona, oo mar walba ka shaqaynaya siyaasada ah in siyaasadda reerkan Garxajis ay siyaasado kale usoo dhex maraan ayaan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa si waxu jiraan baan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa xogta aan ka hayo nimanka Gacan Libaax oo igu wallahi mar dhaweyto aan magarasa WhatsAppka cododna uga duubay, iyaguna aan warka sida saxdaa aan ka hayo. Wixii aan war hayay saxdaa baan idiin sheegaya. Iyo warkan ah jabhaddii baa buurta kasoo degtay. Horta wasaaradda arrimaha gudaha, wasaarad horta meeshaas ma aha. Meeshaa wasaaradda yaan lagu sheegin. Dalkani waa burburay, collapsed of state baa dhacay. Dalkani waa burburay. Wax wasaarada oo jira oo totally oo sharciga ma jirto, madaxweyne sharcigina ma jirto. Dalkani waa dal baaba'ay, wax dowladoo ka jirtaana ma jirto. Hadduu wasiir mirqaansan oo qaylsani waraaq soo qoro, inamada waan magaranaysaa, waxba loo soo raaci maayo, inamada magaranaysaa cidi dhibaatayn mayso. War maxaad inamada ka qaadi kartaa? Maxaad ka qaadi kartaa? Doofaryo maxaad ka qaadi kartaa inamada sheegayso? Gacan Libaax buu jooga ay joogaane, ma ugu tegi kartaa? Waa dowlad gebigeeda on the scratch burburto weyn. Meeshan horta dowlad ma joogto. Waxaan wasaaradda kuma sheegayno. NGO-ga ninkaa mirqaansan haysto wuxuu soo qoray, totally we will put aside, dhinacaasaan iska dhigay, mana ka hadlayo. Ceebna weeyaan inaan ka hadlo, waaba ceeb weyn. Ceeb bay igu tahay inaan waxaa ka hadlo uu soo qorqoray ninkaa waalan ee magaranaysaa wuxu dhiman yihiin ee wejiga madaxa weyn leh. Wuxuu soo qoray inaan falanqaynoon ka hadlo, meeshan kusoo qaado, dembi baa nafteeda ka gelaya. Marka anigu halkaa waraaqda iyo waxaa horta meesha duulduulaysa ciyaalku ay kuwa uu adeerku yahay faafinayaan. Wasiir hebel baa waxaa soo qoray. Wasiirku halkuu ka shaqeeya? Wasiir shaqeeya iyo nidaam meeshan jira toona ma jiro. Nidaamkii waa baaba'ay, 25-kii August ka hor buu baaba'ay. 25-kiina meydkiisii baa lagu tukaday oo waxa weeye janaaso ayuu ahaa. 25-kiina meydkiisaa lagu tukaday. Waxaanu go'ay, magaranaysaay, dhowr sano ka hor buu magaranaysa dhintay. Haykalkan dowladnimada Somaliland ay dhimatay. Way waxaan rabaa horta inaan idin xaqiijiyo si waxu jiraan. Horta waxaan yaro dul marayaa sida waxu jiraan baan rabaa inaan sheego. Horta kacdoonna wadankii meelo badan baa kacdoonka ku jiraa. Sii gudbiya barnaamijka. Awdal waa arkaysaano, nimankii Samaroon way diideen wixii magaranaysaa lasoo malmaluuqay ee odayaashii Saleebaan Gaal waraaqduu soo qoray iyo Muuse Biixay soo qoreen ahayd in doorashadaas iyo wax la qabanayo. Nimankii Awdal way diideen, kacdoon weynna way sameeyeen. Axmed magaranaysaa Ismaaciil Samatarna waa diiday. Nimankaasuna kolley way go'ayaan sida u muuqata. Kacdoon horta halkaasuu ka jiraa. Waxaa kaloo jira xisbiyada, ururadii beesha Arab oo kale oo iyaguna runtii arrintan aada u diiday. Gabagabada waraaqdan iyo wixii hore loo saxeexday ee odayaashan ay soo qaateen ay lahaayeen Muusa doorasho qabanaya, gabagabada marka la buuqu bato wuxun baa la odhanaya sideedii hore ha loo daayo. Waa loogiyey taas. Laakiin buurta Gacan Libaax oo Foreen iyo jabhadiisu miyay ka soo degeen? Waa maya. Jabhad ka soo degaysaa ma jirto. Haddaad riyoonayso, you are dreaming in a daylight. Jabhad ka soo degaysaa ma jirto, mana ka soo degayaan. Haddii qof iyo laba qof oo meesha dee iyagu lacag u yimid, way dhici kartaa. Dad asaan dad baan sheegay beri hore aan idhi meesha lacag bay u yimaadeen oo waxay yara moodayaan. De kolley halgan walba wuu leeyahay dad meesha wax ka dhex raadiya iyo dad magaranaysa islaa meesha wax miyaa lagu cunayaa iyo dad isiraahda meesha malaa Muusa laga baqsiinaya. Ideolojiyad noocaasi way jirtaa, laakiin narrative-ka aan anigu faafinayno iyo narrative-kan ay dadkanu faafinayaan ah jabhad baa isdhiibta, totally it's wrong, waa qalad, waxbana kama jiraan. Jabhad isdhiibaysaana ma jirto. Jabhaddu maxay iyay isu dhiibtaa? Iyay isu dhiibtaa jabhaddu? Dowlad meeshan kama jirto. System of government waa burburay, nidaamkii waa ciidan ma joogo. Ma ciidan baa jooga? 40 qof la ururinaya adii sheegaysa. Dowladda horta ay sheegaysa maxay tahay? War nin miyaa waalantin? Are you dreaming in daylight? Maalin cad baa riyoonaysaan? War naga xishooda iyo xishooda. Waay, aan waxaa ka hadli maayo dowladii, waxaa ka hadli meesha dowlad ma jirto. Waa magaranaysaay, waa vacuum of power baa dhacay. Xukunkana oo Foreen baa ku fadhiisanaya, qabsanaya, maadaama raggii siyaasiyiinta reerkani ay runtii fashilmeen horena oo labada oday u fashilmeen, iminkana qoladii guddida oo iyaguna berigii hore yaro roonaa iyaguna magaranaysaa daaqada kasii baxayaan oo dee la arkayo waxay samaynayaan odayaashii waxay samaynayaan.
Inay dee laaluushkii iyo arrimo noocaasa. Subxaan Allah, rishwadu waa xaaraan, soo moog? Laaluushku waa xaaraan. Lacana Allahu raashi walmurtashi nebigu sal Allahu alay wasalam. Qofka laaluushka qaata iyo qofka u dhexeeya iyo ka kala dilaala, nacdal baa Ilaahay magaranaysaa ay dhakada ka saaraya oo wuxuu ka fogeynaya, magaranaysa, naxariistiisa. Nin weyn oo laaluush iyo waxaa qaadanaya, kolba dhinac loo wadaana oo kolba gacan la qabanayaana, reer dee wadi maayo oo waxa weeye karaamo ma laha dee. Labadaas siyaasina oo reer waa dead, way dhinteen labadaas, waa dead, waa laga qustay labadaa nin, waxbana ma keenayaan, awoodna ma laha. Waay, barnaamijkeenan ku soconayna. Markaas wuxuu jiraa maan sheegaya horta niyow shaashadda la garaaco, sii gudbiya. Waaye dhammaantiin intiina ku jirtaa 300 boqolba shargareeya, shargareeya. Nimankii bayna soo garaacayo oo dee waxa warkan saxdaabay dee diidayaanoo xaqiiqday diidayaan, moogta. Xaqa haddii magaraysa afka la qabto feedho ka dilaac. Waay, horta siyaasadda way kacsan tahay. Galbeedkii waa mudaharaadada ka socda iyo Boorame oo go'aysa oo dee la dareen noqotay, magaraysa, Axmed Ismaaciil Samatar. Magaalada Hargeysa ururadii oo runtii iyaguna kacsan oo fareen iyo jabhadiisana xogad ka siinaya. Markaa horta niyow ninkan Muuse de waa la ognahay annagu inaanu, magaraysa, ninkaas marnaba aanu daahirin. Muuse horta waa Muuse. Hadduu maanta, magaraysa, dhaawac soo gaadhay oo dee uu dhutinayo, waxa weeye recovery markuu soo qaato Muuse uu sidiisii soo noqdo, halkiisa uu ka miisaya. Maanta Muuse waa jilicsan yahay. Jileecaa dartii baa wuxuu keenayaa inuu ina yidhaahdo, ma garanaysaa, waxaan doorasha iyo waxbaan qabanaya. Waa jilcay ninku, awood meesha kuma hayo, ciidan meesha kuma hayo, dhaqaalo meesha kuma hayo. Marka inuu idhaahdo dee doorashaan qabanaya, dee waa gartii, waayo meesha waxba kuma hayo, waxba ma yaalaanba meesha, ma garatay? Annaguna waxaan leenahay, adeer, waxba noo qaban maysida, meesha waa laga soo saaraya oo toos baa lagaga saaraya. Waayo ninkii, ma garanaysaa, awood luun baa talinaya. Qofka power leh ayuunbaa markan talinaya. Annagaa power leh, annagaa meesha qabsanayna, waan kaa saarayna. Waayo annagu waxaan xidhannay main pointigii meesha, ma garanaysaa, dhaqaalihii Somaliland dekeda Berberu yaalla, soo maad garan? Waddadaanu joognaa waa very strategic point. Waddadaas haddii iminka bishan soo socoto waa la xidhayaa, wax ka soo degaya iyo wax, ma garanaysaa, soo gelaya toona ma jirto. Jabhaddaas si toosa uga arriminaysa, soo maad garan? Bal halka dadkana toos bay isu dhiibayaan. Waxa weeye 5 cisho gudahood, 5 days bay isku dhiibayaan. Waayo dekeda waxaan joognaaba haadkii Somaliland, meesha looga arrimeeyaaba oo dekeda weyn. Dhaqaalaha ugu badan ee Somaliland ee malaayiinka billionsku wuxuu yaallaa DP World buu yaalla, meel kale ma yaallo. Meeshiina annagaa joogna. Seen anigu markaas u dhiibin, annagaaba iminka xukunka hayne, annagaaba ku dhawaaqaynaa Garxajis land baan ku dhawaaqaynaa ama Garxajis Kingdom ama Garxajis State. Waa in lagu dhawaaqa dowladda iminka, dowladda waa in lagu dhawaaqa, waa in xilalka la magacaaba. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Dekeda Berberana innagaa kala soo degaynaa hubka, wax walba. Dowlado badan bay, magaraysaa, platformka la xidhanaynaa. Dowladaha, magaraysaa, weliba runtii caalamkii, magaranaysaa, ay hubka bixiya. DP World meesha waa ka eriyeynaa, waa ka saaraynaa. Mashaariicda iyo Etoobiya waxaan waan ka saaraynaa. Dowladaha kale ayaynu xidhiir la samaynaynaa. Nimankaa Dhulbahantana dowladdaas iyaguna wixii qaybta logisticska iyo qaybta hubka iyo dawooyinka wixii aan siin karayna waan siinaynaa. Markaa iyaguna iminka waxaa laga rabaa inay jabhadda iyaguna taageero u muujiyaan oo dee taageeraan waqtigan jabhaddu ay u baahantay iyaga. Markaa kale innagaaba dee hubka iyo wax walba dee siinayna oo dawooyinka iyo dawooyinka weliba tayada leh Jarmalka, dawooyinka, magaranaysa, ay dadka dhaawac markiiba ay kusoo kabanayaan, waxyaabahaas oo dhan bay siinaynaa Dhulbahante. Iyaguna maanta, magaranaysa, hadday wax badan bay haystaan maanta, hub way haystaan, dawooyin fiican oo qaaliya runtii way soo gaadheen, wararka saan ku hayo. Wax badan bay haystaan Dhulbahante maanta oo dee wirestore dhan bay haystaan oo ilaa hadda aan la furinba. Marka meeshan dawlad kama jirto iyo dawlad waraaq soo qortay iyo waxaan aad sheegaysaan anigu adeer ma garanayay. Dawlad baan ku dhawaaqnay caawa, sii gudbiya barnaamijka. Dawladdaas waxa weeye waa Garxajis Kingdom, waa boqortooyo. Weliba boqortooyada wadamo badan baa, magaranaysaa, investorskooda ama dadka maal gashanaya ay inoo imanayaan. Waayo dadku waxay jecel yihiin meeshu inay boqortooyo noqoto. Waayo boqortooyada investment baa la samaynaya, international donorska imanaya, international investorska imanaya. Waxaanan ka hadlaynaa waa aqoon weyn aan barano weyn. Marka waxa weeye dadka kale soo jiidanaynaa. Meesha caawa laga bilaabo Garxajis Kingdom baa lasoo qorayaa, waa dawlad gaara, waana lagu dhawaaqaya, magaraysa. Madaxweynaheeduna waa fureen, wasiiradeedana, magaraysa, madaxweynaha soo magacaabi doonaa iyo wasiirka arrimaha dibadda, Ministry of Foreign Affairs la samaynaya. Meeshan riyadan aad ku jirtaan iyo inay Kaahin halku haystaa. Ninkan bacda dul fadhiya baad ii sheegaysaa ee darowoodka baad ii sheegaysaa. Ninkan darowoodka ee bacda dul fadhiya qaadka ayaa aniga markaa wasiir igu sheegaysaa miya? Waay, waxa weeye, ma garanaysaa, investorska, ma garanaysaa, waxay settlement bay u baahan yihiin, long term ah ayay u baahan yihiin.
Laga bilaabo caawa dowladdaasaan ku dhawaaqnay. Odayaashan siyaasadduna marka horeba dee kursina lama siinay, waa la ogi. Muuse waxaan uu samaynaya u galgalanayaa Gooja Caddaa lagu soo jabiyey, meesha ciidan kuma hayo, dhaqaalo kuma hayo. Markaa inuu idhaa doorashaan qabanaya, bal ka warrama. Oo nimanka ninkaa doorasho ka sugayay, waa ninkan hol ku haysta horta. Ninkan muxuu yahay? Qofka awooddiisaa la eegaa. Adigaa ka awood badan, adigaa ka hub badan, adigaa, magaranaysaa, buurti ku jira, adigaa dekadii u jira, magaranaysaa, wax ka yar, magaranaysaa, 40 kilometer ilaa 70, 60 kilometer baad ayaad u jirtaa. Waxaanaad leedahay waan ka sugayaa, waxaan ka sugayaa doorasha. Muxuu yihi? Odayaal handicap weyn dadkan, waa dad politically waa failed, way fashilmeen, way fashilmeen. Failure teaches you success. Dhicistu waxay ku bartaa guusha. Nimankan waa drop out weyn, waa nimanka qaadwale Ina Kaahin bay dhegeysanaya. Ilaahay baan kugu dhaashiyey, bal qofka Ina Kaahin hadalkiisa soo qaadanaya miyaanu handicap hayn? Ina Kaahin baa wuxuu yidhi saas. Ina Kaahin halku haystaa? Yuu maamulaa? Halkuu ka jiraa? Dowladda ka jirtaa? War wax dowladoo inoo dhisan ma jirto, way baabaaday. 5 sano ka hor bay dowladdani duntay, 2017-kii bay duntay. Meydkeediina Dhulbahantaa ku tukaday 25-kii August, magaranaysaa, bishan aan ku jirno, magaranaysaa, 25-kii bishan aan ku jirno, maalintii Jimcihii ayaa, magaranaysaa, lasoo gebagabeeyey. Marka meesha dowladna kama dhisna, systemna kama dhisna, meesha waa baabaday. Waay kacdoonka horta reer Boorame kacdoon weyn bay wadaan. Waxaan leeyahay sii laba jibaara, you have to double your efforts. Dadaalkiina sii laba jibaara, hawsha sii wada, deegaanadiina waa ina xoraysataan. Maalintii idinku dhaweyd weyn. Meeshan dowladna ma joogto, hal gaari xataa hal qabaalo laydin soo dira lama hayo. Ha baqanina, ku socda. Soo mad garan? Dowladda boqortooyada aan ku dhawaaqnay caawa, boqortooyadaasaan ku dhawaaqay, qof igu diidi karaana ma jirto. Dadkan la qaldayna waxaan leeyahay annaga nagu soo doofaya, waayo adeer ama annagana dhegaysta, annagaa talinine, ama taliya baa laidka waayay. Sooma waa talin weydi. Marka annaga waa inaan dhegaysataan, waa ku qasbantiin. Islaan, oday, mid walba dhaqaalo bixinaya inay annaga nagu soo doofaylaan. Ma waxaasoo kalaad aragtay? Dad qofka ama waa la dhegaystaa, adigaa taliya, ama qofka taladiisa la qaataa. Meeshan dowlad kama jirto, ciidanna ma joogo. 40 qof ee maanta lasoo sawirayey gawaadhida ka baxsanaya weyn. Soo mad garan? Ciidankii uu ninkan ugu talagalay, waayo ninkan Muuse Bixi Ilaahay baa qabtay. 70-kii habeenkii, magaranaysaa, 25-kii ciidankii beeshiisa oo dhan meesha wuu ka soo saartay, wuu ka soo saartay. Muxuu rabay? Inuu Gacan Libaax ku weeraru rabay. Soo mad garan? Ilaahay baa jabiyey oo guusha inaga, magaranaysaa, nimankaa Dhulbahantay inoo soo dhex mariyey. Innaga lafteena wayn guulaysanay. Sababtaan u guulaysanay waxa weeye dee, magaranaysaa, 300-dii gaari lala soo baxay habeenkii Gooja Cadda lagala soo baxay, ay ciidankii yaabeen, ay yidhaahdeen yaa amarkan bixiyeen ciidanka, magaranaysaa, Gacan Libaax la geeyo, ay yidhaahdeen markii dambe dee Muusa saasoo yidhi oo Gacan Libaax baa lagu socdaa. Kuwii kale weliba ninka la Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ahaa ninkii yidhi isagu waxaa cabsida ugu weyn haysataa waxa weeye reerkaas waa nimankaa Dhulbahanto weyn ay jaarka yihiin. Marka isagu laftiisu ma ogolayn ciidanka lasoo saaro, ma ogolayn marka runta laga hadlayo. Waxaanuu yidhi ciidankan iyaan, magaranaysaa, la saarin hala daayo, waayo dee, magaranaysaa, haddaan isnaa soo baxa dee hubkaa lanaga furanayaa oo ciidan dee disorder oo, magaranaysaa, habaysan oo, magaranaysaa, aan habaysnayn baa dee la baabinaya. Markaas ciidanka, magaranaysaa, step by step, gradually, magaranaysaa, step by step ha loo sameeyo, ha loo saaro ayuu yidhi ninkaas soo jeediyey. Waana laga diiday. Habeennimadiina ciidanka waa la soo saaray. Isla habeennimadii ayaa wararka, magaranaysaay, sirdoonka, magaranaysaay, elementska jooga waxaa jira, magaranaysaay, khalaya naima. Kolley dee Somalilandta lafteeda ama waxaan dee meesha jooga ee heegada niman basaasiina ku dhex jira. Soo mad garan? Ama ina Cambaasho warka ha gudbiyo, ha idhaahdo there is something, waxbaa jira oo ciidamadii baa lala baxay, oo tolkii ha u sheego. Sax, ina Cambaasho laftiisu ku saxay inuu warkaa dhiibo, ina Cambaasho inuu warka dhiibo, inuu, magaranaysaa, Gooja Cadda laga soo baxay. He did more, wax badan buu qabtay. Soo mad garan? Waayo dee nin walba tolkii buu u digay, tolkii buu u digay. Sii gudbiyo, share garay barnaamijka. Way wuxuu digay, tolkii buu digay, uu toos buu ula hadlay jamaahiirta, ula hadlay raggii la joogay baa la hadlay. Waxaanay ku yidhahdeen ciidanka waa soo baxeen. Dee nimankii, magaranaysaayey, xaggan gumaysina waa lagaga soo kacay, iyo hoori baa lagaga soo kacay. Waxaaba, magaranaysaayey, afarta jiho waa laga yimi, xataa wadaday kusii socdeen ayaa, magaranaysaa, jidgooyo loo sii dhigay. Soo ma garan? Warka ama ina Cambaasho ha bixiyo ama nin kale ha bixiyo, nin wal oo elements, magaranaysaa, hurda, khalaaya naayima, warkay dhiibayaan sax buu noqonaya. Sidii baana lagu jabiyey nimankaas. Soo ma garan? Ciidamadii kale beeshaas reeraha beesha Garxajisna meesha baa lagu laayay, warba mehen iyagu. Meesha dee dagaal bay moodayaan, in meesha caadi ahayd ayay moodayaan. Soo ma garan? Reeraha qaar la leeyahay, ma garanaysaa, Reerkaas Faysal Cabdi Botana iyagu xoogay way kala soo baxeen meesha. Marka waxa weeye politically jabhadda Gacan Libaax waa win, way magaranaysaay, way guulaysatay. Militarylana waa magaranaysaa, militarylana waa win, way guulaysatay. Midnaba iska daaya, jabhadda Gacan Libaax way guulaysanaysaa, politicallyna way guulaysatay. Garabkeeda magaranaysaa siyaasiga militariguna waa guulaystay, oo waa kii dee magaranaysaa nimankii soo weeraray soo afjaray, soo ma soo afjaray, way guulaysteen. Intaasoo ciidan ay ka guulaysteen oo hubkii iyo wax walba haysta, 29 bay maalin ku dileen, dhakadan kaga istaageen. Haddaba ragga raba nimanka halganka intaa leeg soo galay ee dagaalamay ee iska celiya wax maanta soo degle soo deg, Muuse hayna maamulo 100 sanne eh. Waxay rabaan dadkaasi Muuse 100-ka sanne ee soo socda inuu maamulay rabaan. 100-ka sanne ee soo socda ayay rabaan inuu Muuse maamulo ay hoos fadhiyaan. Ila waa dad dulliya oo in la maamulo uun jecel oo wax loo yeedhiyey. Kuwa waxa ku baaqay weyn doorashadani waxaana waa filin Muuse. Iminka waxaad dareemaysaaba in beelihii macaal magaranaysaa, beelo badan baa diidan, Arab baa diidan, waxa magaranaysaa Samaroon baa diidan. Toodaanay noqonaysaa. Anigu waan ogey inay tooda noqonayso, believe me or not. Clipkeygan meel dhig, waxaan idiin sheegaya tooday noqonaysaa. Hadhow Muuse wuxuu odhan doonaa marka iminka dee isagu wuxuu isleeyahay ciidankaa soo dejinaysaa buurta. Isagu sidoo farsamadu rabaa eeg inuu ciidanka buurta la soo dejiyo. Hadhowna markuu dee magarasa recovery helo oo iminka u dhiig baxay oo dee dhulku yaalaay, waa iminka waa marxuunay. Hadhow markuu xoogay nolol soo gasho ayuu wuxuu rabaa inuu dhahdo arrintii odayaasha ay soo gooyeen buuq baa ka yimid, reerihii oo dhan baa magaranaysaa, Awdal baa magaranaysaa ay tiri waan go'aynaa, Awdal bay raaligelinaa buu leeyahy. Awdal baa la raaligelinayaa, innagu aynu magaranaysaa isku noqono, go-aankanna waa la bedelayaa, ururadaa magaranaysaa lasoo horreysiinaya. Maxaad samaynaysaa marka? Ciidankaagi nimankii xiniyaha ku ahaana waa adigan xiniyahaagii dee qof kale ammaanaysiiyey ee yidhi adigu hebelow waan ku aamineeyey. Odayaashana halkay joogaan? Responsibility odayaashan reer miyiga ee cumaamada uska gaal la meeraysanaya yay matalaan? Mama naqaano maxay hortihiin. Wararta odayaashan ay sheegaysaan cumaamada uska gaal la meeraysanaya halkay joogaan, ay ka shaqeeyaan? Ma dowladda? Ma dad la garanaya? Qof la garanaya kuma jiro oo odayaal tuuga oo cumaamad la meeraysanaya meelahan. Ciday matalaan iyo organisation iyo meel ay ku suntan yihiinna ma jirto. Waa oday meel wax iska yidhi, wax iska soo qorqoray wey. Dadka noocaas we cannot trust, ma aamini karno. Believe me or not, magarasa lama aamini karo, waayo odayaashani accountable baynooma haba. Qofku markuu accountable ku yahay ee aad magaranaysaa garanayso shaqada ku hayo, shaqada inoo haya waa maxay? Yaa doortay? Iyay ka shaqeeyaan? Reerkooda de reerkooda ma reerkoodaan marka reerkooda hadday dee reerahoodu shaqay u dirteen, shaqadii dee loo dirtay orodoo dee magaranaysaa ka shaqeeyaan. Maxaa loo dirtay? Waxaa loo dirtay inay dumarka iyo magta iyo waxaasaa loo dirtay. Job descriptionka reerkooda u dirtay waa taas. Doorasho iyo muddayn iyo arrimo magaranaysaa commission iyo arrimo magaranaysaa khilaaf iyo looma diran. Waana qalad shaqadaas in loo dira nimankaas. Orda oo dumarkii iyo carruurta bixinayseen iyo dadkii ay isu guurguurinayseen, orda oo ka shaqeeya shaqooyinkiinii leexsanaa ee hayseen ka shaqeeya. Waay dowladdan Muuse horta waxaan dowlad maaha magaranaysaa systemkan jabay, waxaan jabay nidaamkan, taliskiisa hoogay, taliskaa hoogay. Waxa weeye nidaamkiisu waa dhacay. Wax dowladoo meesha ka jirtaa ma jirto, system meesha ka jiraa ma jirto, waraaq shaqaynaysaana ma jirto. Waraaq baa shaqaynaysa, waraaqda ina hebel baa shaqaynaysa, ta ina Biixi ma shaqaynayso, ta ina Kaahin ma shaqaynayso. Magaranaysaa mandatekeeda waabu dhacay, mandate ba ma haystaanba, waayo nidaamkii waa burburay, ciidan ma jiro, military ma jiro. Maanta meel alliya meel la yidhaahdo halkaas wax ka jira ma jirto. Xataa paperwork ay leeyihin ma jirto, paperwork ay leeyihin xataa ma jirto. Waay dowladdan ku dhawaaqay caawa waxa weeye Garxajisland baa la dhahdaa, boqortooyo weeyaan. Dowlado badan ba magaranaysaa ayaan xidhiir la samaynaynaa oo magaranaysaa caalamka dowladaha ugu awooda badan leh dowladda Maraykanku ka mid tahay ayaan la samaynaynaa. International investors baa imanaya, dadka maalgashanaya ayaa imanaya, waayo waxay jecel yihiin badanaa inaanu waddanka daga muddo dheer in dee magaranaysaa boqortooyo wax noqotay jecel yihiin. Saasaa boqortooyo looga dhigaya. Dekadii innaga gacanta ku hayna caawa waxaynu jirnaa wax yar baynu jirnaa dekadii. Waxa weeye DP World iyo shirkadda tuugada ah ee la yidhaahdo DP World withdraw waa laga saaraya meesha, soo mad garan. Withdrawal bay ku samaynaynaa, dhammaantood waan ka saaraynaa. Waxaan samaynaynaa dekadda innagaa maamulaynaa, billions of dollarskaas innagaa maamulaynaa, dhammaantood waan ka saaraynaa. Muuse isagu laakiin wuxuu rabay inuu Etoobiya meesha keeno oo uu yidhaahdo dekadiinii baa magaranaysaay jidgooyo loo dhigayaa, kaalay ku dagaalama.
Taasna way fahansanay in dalka ay rabtay Etoobiya inuu soo geliyo Muuse. Saasuu rabay, wuxuu rabay inuu idhaahdo Etoobiya dee high risk, khatar weyn bay ku yihiin dekedda nimankani. Marka ciidan buu rabay meesha inuu keeno, dhalinyar, dowlado waaweyn buu rabay inay buurtan drones magarasa ku garaacaan, shan meelood laga soo galaa la rabay. Laakiin taa waa ku baraarugnay, waan ognahay. Logisticska waxay sheegayaan in la rabay, magaranaysaay, in drones la keeno. Habeenkii wiilka arrintu ka hadlayay u lahaa ciidamada Faransiiska ayaa drones keenaya iyo dowladda keenaya, deal baa lasoo qaatay. Dowladda Faransiiska lafteeda waxaanu sheegaynaa droneska ay leedahay waan keenaya buurta in dhibaato weyn ay ka raaci doonto. Maraykan baynu keenaynaa meesha, Maraykan baynu keenaynaa. Garxajislandna weyne, Garxajisland waxaan ahayn ma dhegeysano. Qof waloo lacag bixin jiray ama qof waloo contribution bixin jiray, ma garanaysaa, fundraising baan samaynaynaa. Dhammaan Yurub oo dhan baan maraynaa. Dadka, ma garanaysaa, macquulka ee wax, ma garanaysaa, financeka fundraisingka sameeyo o dhan baan la tashanaynaa. Dhaqaalahan sameynaa. Jabhadeenna waa in dhaqaalo loo helaa, jabhadda waa in dhaqaalo loo helaa, waa in la garab istaagaa. Haddaad laakiin odayaal marxuumiina tiraahdo lacagtii baan siinaynaa xisbiyada mucaaradka, maxaa lacagta loo siinaya? Xisbiyada mucaaradku maxay qabanayaan? Raggan waa marxuumiin, beri horey dhinteen, siyaasiyiin way dhinteen raggan. Marka dhaqaalaha waxaa loo baahan yahay dad bayn, ma garanaysaa, akoonayn furaynaa, Yurub oo dhan baan maraynaa, meel walbana jaaliyad rag aqoon-yahanan ka samaynaa oo wax bartay ayaa laga samaynaya. Looma baahna qof kol habeen walba isbedelaya oo reermii reermidhole oo weligiina dugsi sare ama jaamacad ka bixin looma baahna. Qof aqoon-yahana loo baahan yahay oo master degree ugu yaraan sita, master degree sitaa loo baahan yahay oo, ma garanaysaayay, dadka wadayaa la doonaya. Qof kalba islaam balaayo saa ugu dhex jiro wixiisa meel alliya meel ay ku socdaan aan garanayn, adeer, ha ku ma garanaysaa, siyaasadda inaad ku hafataan ma Dhulbahante, ma garanaysaa, waxaa naga dhexeeya political coalition baa naga dhexeeya Dhulbahante. Waxaan iyagana halkan fariin uga diraya garaadada: dagaal baanu gelaynaa. Wixii dawooyina, ma garanaysaa, waan ognahay dawooyin badan baa haysaan, warehouse badan oo runtii aan dee aan isticmaalin baa jira. Nimankaasi meelo badan bay ka dhisan yihiin.